Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Caalim Media 24. Anigoo Caleer Sheekh Maxamed inuu idiin warrami doonaa. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Mareykanka oo sheegtay inay difaaci doonto dowladaha Jabaan iyo Filibiin haddii ay weerar kala kulmaan dhanka Shiinaha. Daawadayaal, sidoo kale waxaad la socon doontaan Israa'iil oo mar labaad asbuuc gudihiis dishay hogaamiye labaad oo ka tirsan Xamaas, wiil uu dhalay. Wiilkaas hogaamiyaha Xamaas uu dhalay xaggee lagu dilay? Sideesaa xaalka Qase hadda uu yahay? Netanyahu oo la sheegay inuu ka faa'iidi doono haddii ay dhacdo in Iiraan ay ka argudato weerarkii loo geystay qunsuliyadeeda Dimashaq. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale Caali Media. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe noo saara. Haddaad hore noola joogtayna, video noo share garay, like-na noo saar. Aan ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay difaaci doonto dowladaha Filibiin iyo Jabaan oo labada muran badeed uu kala dhexeeya dowladda Shiinaha. Martiqaad madaxweynaha Maraykanku uu u fidiyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, si la mida madaxweynaha Filibiin, u ballan qaaday inuu difaaci doono labadaasi dowladood haddii ay weerar kala kulmaan waddanka Shiinaha oo muranku uu kala dhexeeyo. Madaxda wadamada Filibiin iyo Jabaan ayaa kulan kula leh waddanka Maraykanka madaxweynaha dalkaasi, wuxuuna sheegay inuu si agarla-aan u difaaci doono dowladahaasi haddii ay weerar kala kulmaan Shiinaha, maraakiibtooda, diyaaradahooda iyo dhulkoodaba meel ka mid ah haddii la weeraro. Maalmihii u dambeeyey waxaa sii kordhayay xiisadda ka dhexaysa Filibiin iyo dhanka Shiinaha oo isku haya xeebaha qaybo ka mid ah oo labaduba ay sheeganayaan. Haddii ay timaado difaacaas uu ballan qaaday madaxweynaha Maraykanku, waxaa laga cabsi qabaan dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha oo hadda ka hor dagaal uuna dhex marin ay markaa noqon doonto in dagaal uu dhex maro. Dagaalkii saddexaad ee caalamka ayaa laga cabsi qabaa, maadaama laba quwada waaweyn ay yihiin. Sidoo kale saas waxaa hadalhayntu ay u badan tahay maadaama Maraykanku uu ka warwareegsanayo inuu dhanka Ruushka oo kale uu ka hor yimaado. Dhowr mar iswajaheena ilaa dagaalkii qaboobaa intuu socdana aysan marna dhicin ciidamada Maraykanka iyo Ruushka iswajahaan. Hadda ma u bareeri doonaa Maraykanku inuu wajaho ciidamada waddanka Shiinaha oo uu difaaco dowladahaas uu u ballan qaaday inuu difaac siin doono? Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa sidoo kaleeto loo ballan qaaday in laga difaaci doono Shiinaha weerar kasta oo kaga yimaada. Sidoo kale dhanka madaxweynaha Filibiin Ferdinand Marcos Junior ayaa isaguna sidaas kala helay ballanqaadkaasi in waddankiisa la difaaci doono, waxaana labada dowladoodba madaxdoodu ay hadda ku naaloonayaan inay haystaan ballanqaad dowlad awood badan oo ay filayeen in garabkooda ay istaagi doonto. Dhanka kaleeto waxaa soo baxaya walaaca caalamka ee la xiriira inuu dhici karo dagaalkii saddexaad marka laga yimaado kan Ukraine. Waxaa hadda xaydxaydanaya Kuuriyada Waqooyi, Ruushka iyo Shiinaha oo ayagana dhankooda la filayo iyo lagu daray Iiraan inay samaystaan isbahaysi dhanka difaaca. Haddii ay dhacdo quwadaha waaweyn sidaasoo kale isbahaystaanna, waxaa cabsi laga qabaa inay mar kaleeto qaybo ka mid a caalamku uu dagaalo culus u wajaho. Dhanka magaalada Qase haddii aanu nimaadno, duqeymaha soconaya ee Israa'iil ay waddo ayaa sii xoogaysanaya. Waxaa la sheegay diyaaradaha Israa'iil inay duqeeyeen laba kaam qaxooti oo ku yaala magaalada Qasa iyo Daanta Galbeed labadaba. Daanta Galbeed waxay ku duqeysay kaam qaxooti oo ku yaala hogaamiye Xamaas hore uga tirsanaa oo la sheegay in xabsiga Israa'iil ku geeriyooday wiil uu dhalay oo halkaasi la sheegay inuu ku geeriyooday. Wiilkan oo lagu magacaabo Maxamed Rasuul Dirham ayaa la sheegay in saakaad gaari u watay asagii qof kale oo la socday in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay weerareen. Lama ogin bartilmaameedka isaga u ahaa, waxaana la sheegay kaam qaxootina ku sugnaayeen. Kaamkaasi qaxootina sidoo kaleeta Israa'iil waxay ku eedaysay inay ka dhisnaayeen ciidan gaara oo Israa'iil ciidamadeeda ka hor yimaada, oo ninkaasna la sheegay ama lagu eedeeyey inuu taliyo u ahaa. Ninkan geeriyooday ayaa la sheegay inuu dhalay hogaamiye hore Xamaas uga tirsanaa lagu magacaabi jiray Cumar Dirham oo la sheegay inuu ku geeriyooday xabsiyada Israa'iil mid ka mid ah. Waa hogaamiyihii labaad oo Xamaas ka tirsan oo ilmaha ay dhaleen la beegsanayo muddo asbuuc gudaheeda, waxaana maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor la sheegay in saddex wiil uu dhalay hogaamiyaha siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya iyo afar carruur oo uu ahaaba ay ku geeriyoodeen weerar ay qaadeen diyaaradaha Israa'iil. Sidoo kaleeto falaqeeyaasha caalamka ayaa waxay sheegayaan in haddii ay dhacdeen dowladda Iiraan ay ka argudato dowladda Israa'iil, inay dhici doonto in ninka faa'iidaya uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaas Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu oo shacabkiisu ku kacsan yihiin, soconayaana banaanbaxyo lagu dalbanayo inuu iscasilo, sidoo kaleetana ku adkaysanaya inuusan iscasili karin, dowladdiisuna aysan marna doorasho ku dhawaaqi karin sababo la xiriira dagaalka Gaza, ayaa la sheegay haddii dagaal kale uu ku furmo inuu noqon karo inay xaaladda sii dheeraysta. Falaqayaashu waxay tilmaamayeen Netanyahu markasta uu ka shaqaynayo in xiisaddu ay sii kororto si uu kursiga u sii joogo. Hadda waxaa la sheegaa Netanyahu inuusan haysan shacbiyad badan. Xog aruurin laga sameeyey shacabka Israa'iilna waxay muujinaysaa in mid ka mid a wasiiradiisa, waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, uu hadda haysto shacbiyadda ugu badan ee Israa'iiliyiinta.
Wasiirka hore gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz, oo hadda hogaamiye xisbi mucaarada laakiin xilligan xulufo la ah Netanyahu, golihiisa wasiirada lagu magaco wasiirada dagaalka, ayaa la sheegay in 47% la filayo inuu ku guuleysan lahaa haddii ay dhacdo doorasho Israa'iil laga qabto, halka Netanyahuna la qiyaasayo inuu 32 ilaa 31 meelahaas aanu soo dhaafi doonin. Xaaladaha Bariga Dhexe weli waa cakiran yihiin, waxaana laga warsugaya weerarka la filaya Iiraan dhankeeda inuu ka yimaada ku argoosan doonto qunsuliyadeedii Dimashq ee weerarka loo geystay. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Caali Media. Haddaad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaa hore noo joogteen, video noo share garee. Intaas ayaanu qodobkeena kusoo afmeerinaa.